Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamay. Halkan waxaan ka dirayaa fariin yar oo gaaban. Fariinteeda yar ee gaabani waxay ka mid tahay waxyaabaha dhabtaan raba inaan ka hadlo. Waxaa jira, waa fariin yar isgaarsiiya. Waa guri laga furay calaamadda guriga. Waxa had iyo jeer waxaan fadhaa nima mujaahidiin. Waa mujaahidiin, waan ogahay. Waa Axmed Koosaar, waa Baashaabeeyo, waa Jamaal Simane, waa nima wada mujaahidiin oo Cabdi Hargeysa waa wada fadhiya halkaa. Laakiin mujaahidiinta fadhidaa maxay ahaayeen? Waa mujaahidiintii Kulmiye. Guriga halkaa maanta ka furteena waa Garxajsi Arab. Waxa u furay xukuumaddii tagtay, Musabixiba hadda gurigaa u furay, calaamaduu ka furan yahay. Yaan laydinku qaldin gurigaas. Maaha mujaahidiintii SNM oo dhexa, waa mujaahidiintii SNM. SNM way ahaayeen, ma dafirayo, waa raggii gawadeyna wuli mujaahidiintaha, laakiin waa mujaahidiintii maanta Musabix iyo xukuumaddiisii dhacday. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada calaamadda fariin baan u dirayaa: gurigaa ka digtoonaada, gurigaa ha laga digtoonaado. Ragga maanta weliba hormoodka ka ahee gurigaa furay waa raggii aan isla ogeyn ee berigii meeshii aan ogahay tegey. Waa raggii tegey. Arab iyo Garxasba way leeyihiin, weliba waxay badiyeen Arab iyo Ciidagale oo xukuumaddii hore ka mid ah. Gurigaasi waa fishi, waa fishi. Xogtiisa anaa idii haya. Gurigaasi waa fishi, waa mujaahidiintii weliba dalka usoo halgantay, laakiin maanta mujaahidnimadii ka baxay oo garab taagan oo guri dadkooda lagu khalkhaliyo oo u furay. Markaa gurisa waa fishi, waa calaamadda sidaan ogahay, sida ii sheegeen waa calaamadda. Gurigaasi waa ka digtoonow. Maanta shacbiga reer Maxamuud Habiye, reer Axmed Dhagax mucaarid maaha, waa muxaafid xukuumaddooda garab taagan. Waxaan leeyahay nin kasta oo mujaahidow, kaad mujaahidka u hay tag ama mujaahid dhaba noqo oo ummadaada ku feer. Nin mujaahid oo halkan laga soo handharin leeyahay mujaahid baa too buurta kale jeexan laga soo handharinayo, no xiniyahaaga fo sida Cali Madhegto runiya bemba haddaad doonto sheeg. Madaxda Koodburan anigaa gaadhi wadayba, xiniyaa lasma dhibaadiyo. Laakiin dadda leeyahay maalinba guri loo furayo oo laleeyahay waa mujaahid, idinka yeeli maayo. Halkaa waxaa fadhiya Axmed Koosaar oo gaashaano dhexaa, waxaa fadhiya Jamaal Simane. Ina Koosaar waa nin Ciidagala, Jamaal Koosaar waa nin Araba, Idxini waa nin Araba, Baashabiib waa nin Araba, Baashabiib waa nin Ciidagalaa, baan ujeedaa, waa nin Ciidagalaa. Intiinaasa halkaa fadhida, ina fardawda oo ninka habarniisaa fadhiya, raggii soo wada halgamay baa tiin. Maanta kama yeelino gurigan in maanta laga dumiyo xukuumadayada aan intaasoo halgamayno. No baan idin leeyahay mujaahidiin. Ilaa caawina Koosaare waan idila soo hadlay. Waxaa wadeenna meesha waan ogahay, guntiinana waan ogahay. Guri xukuumadda laga dumiyo mujaahid Arab iyo mujaahid Garxajsi ma samaysan karaan. No way, waxaan dhacahayn. Waxaan leeyahay dadka degan Maxamuud Haybe, weliba siba calaamadda siiba area star, gurigaa u digtoonaada. Gurigaasi waa huu iyo haa. Gurigaas nuhda hadalka naasaca dibnaha nuuska dhegahayga nabiyi wuxuu sheegayo ayuuna casri moogaaya. Ana nadar wixii aan arko ayaa nacaba dhahday Faaraxno. Gurigaa ishiina ha qabato, ha qabato. Waa wallaahi waa raggii Cabdiraxmaan Cishe ilaa xisbiga la soo dagaalamayey ee mujaahid. Waa mujaahidiin, mujaahidiin wadahay, waa mujaahidiin.
Waa mujaahidiintii la soo dagaalamay Ciro inaanu xukunka fuulin ka dhaaranayay ayaa maantana halkaa guri loogu furay, xukuumaddiina halkaa ka rida. Anigu warkaygu waa saa, way wada maqlaysaa ina Koosaarow, way wada maqlaysaa ina Simanow, way wada maqlaysaa. Weligay wax ma qariyo. Nin tolkii shilima lagu soo siiyey ayaa adduunka ugu xun oo leeya tolkaa nala dilo, aakhira nolol. Aada iyo aad baan idin salaamay.